30 sano ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa hortaagnaa siyaasiyiin tiro yar oo 5 ilaa 10 ah, kuwaas oo taagnaa looma dhamo. Hal su-aalaa rabaa maanta inaan idin weydiiyo: ma jiraa dal adduunyada ku yaallo oo dadkiisa oo dhan 100% ay isku raaceen xeer, sharci ama dastuur uu dalkaasi leeyahay? Ma jiraa adduunyada meel dadkiisu ay 100%, xataa dastuurka aftida dadweyne marka la geliyo, qayb bulshada kamida unbaa codkooda dhiibta? Doorashooyinka marka madaxweyne la dooranayo, ma jiraa madaxweyne dal 100% dadkaasi ku nool ay doorteen? Ma jiro. In yaroo isdiiwaan gelisay oo bulshada dadkaas kamid ah ayaa maalinta doorashada codkooda dhiibta. Dadka intooda kale waa iska danaystaan, guryahooday seexdaan maalintaas hadday rabaan, iyagoona cod dhiibanayn oo xor ah. Haddana ma dhahaan, micnaha ma dhahaan annaga codkeena ma dhiiban, siyaasi hebel ma dhihin madaxweynaha la doortay 100% dadku uma codeyna, ma dhihin. Adduunyada marka ma jirto meel 100% ama madax loo codeeyo ama sharci loo codeeyo ama xeer le. Sideedaba dad ummadaha metelo ama dadka shacabka ha aadaano ama xeer dejiyaasha ha aadaane, dad metelo ayaa intay meesha tagaan ay sharciga dhisaan ee wixii dalka ku habboonay sameeyaan. Soomaaliya 30kaasi sano waa waxa dib u dhigay, waa waxa dowladnimo rasmi lala gaari waaye, waa waxa dabara ku xidhnaa, xirig ayaa Soomaaliya ka raaraca 30kii sano lasoo dhaafay. Arrinta la yaab kale haddii sheegaa, xala waxaa ka dhawaajiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, taasoo ahayd adduunyada oo dhan malaayiin doolar ayaa sanad kasta lagu cuni jiray dastuurka Soomaaliya, waxba iyadoon la samayn. Dadaa la isu keenaa, shiraraa la qabtaa, hoteelaa la kareeyaa, intay ka dhacday dam 5 milyan, 10 milyan, 20 milyana la cunaya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Maanta markii la yidhi Soomaaliya baarlamaankeeda oo xaqa u lahaa inay dastuurka bedelaan ama ay dhammaystiraan, waxaa la waayay hal shilin in lagu bixiyo hay-ad ku bixisa. Sababta mataqaanaa? Ma rabaan in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, ma rabin. Waxay rabeen inuu dastuurka Soomaaliya uu ahaado mashruuc laga shaqaysto oo lacag lagu cuno. Sidaas darteed qof walboon danta Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin way dhibaysaa wax ka beddelka lagu sameeyey iyo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaasi darteed maanta dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee caqliyadda leh waa inay ka gudbaan waxa la yidhaahdo looma dhamo. Looma dhamo waa caqabada ugu weyn ama dabarka ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Soomaaliya waxay leedahay baarlamaan, golo wasiiro, madaxweyne iyo hay-ado kale oo sharci ah. Dalka iyagaa ka mas-uula. Wixii sharci ah ee dalka loo dhisaya iyagaa dhisaya, problem ma laha.
Samafalka waalidku waa waajib diiniya, waxaana lagu kasbadaa raalli ahaansha Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu galaa jannada. Haddaba ma doontaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah inaad u soo cumraysid, taasi oo ay kaa caawinayaan culimo dhulka barakaysan ku sugan, iyagoo kula wadaagi doona muuqaallo caddayn waa waalidkaa in lagaaga soo cumreeyey? Waxaanay kuu soo diri doonaan saddex muuq. Haddaba fursaddan uga faa'iidee waalidkaa iyo cid kasta oo aad la jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo. Muuqaalada waxaa lagugu soo diri doonaa barta WhatsAppka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka shaashadda idinka muuqda.
Inteena kale waa inaan taageernaa oon kala shaqaynaa hay-adahaas. Waa haddii la rabo dowladnimo, kala dambeyn, nidaam casri ah oo dunida la jaan qaado. Laakiin haddaan rabno inaan fowdo iyo qabiil iyo reerreer iyo dhibaato aan kusii jirno, aan farqaha ishaysano. Labadaasaa noo kala dooran, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay kala doortaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kelimadda looma dhamo dalkani waa inuu ka gudbaa, waa caqabad waana dabar. Mahadsantihiin. Muuqaalka leeg noo saaro oo sii share gareeya.